Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin salaama yeela adduun iyo aakhiraba. Waa Uma Khaalid oo maanta iska soo gashay oo joogta mashqalkii. Alxamdulilaah. Raani iga gaabi. Oo joogta mashqalkii. Maanta waa maalin Khamiisa. Bishuna waa 16 baan u malaynayaa. Dulxaj weeye waxaan sheegayaa. Dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamayaa. Allah idin salaama yeela adduun iyo aakhiraba. Meelaad joogtaanba miyi iyo magaalo Allah idinku nabad yeelo, ha idinku ammaansado. Jawi wanaagsan oo roob roob ah oo maasha Allah tabaaraka Allah aan laga sheekayn karin baan ku jirnaa. Ilaahay baa noo kasay, alxamdulilaah. Dadkayagii iyo ehelkayagii iyo waddankayagiina Ilaahay intaas iyo inka fiican baan alla uga baryaynaa Ilaahay idankiisa biidnillaah. Wax wanaagsan oo badan oo aan arkaba waa idinla jeclahay. Wax kasta oo wanaagsan oo arko mar walba waa idinla jeclahay. Ilaahay inuu idin yasiro adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal marka maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo cimilada aynu meelaha aan joogno. Waa kasoo sheekaynaa hadday qabow tahay, hadday kulayl tahay, hadday jawi dhexdhexaada tahay, mar walba waa kasoo sheekaynaa ama dadkanba usoo bandhignaa. Alla manta qabow baa nahay, daya halakan sida barafku u yaallo, ama kulayl baan soo bandhignaa, alla bal kulaylkan waddankan ka jira daya. Waxaasoo dhan baan soo bandhignaayo oo aynu soo dhignaa YouTube-ka. Waxaan kaloo soo bandhignaa dhibaatooyinkeena ku haysta qurbaha. Alla qurbaha bal dhibaatada nagu haysata. Alla kan qurbaha isagu nama soo raadsana, annagaa soo raadsanay. Mar waxaan kasoo talinaa, kasoo sheekaynaa waddanka yagii siduu u fiicnaa, laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah baan kasoo sheekaynaa. Mar walba waxaan dhahnaa inta badan alla waddanka yagii siduu qurux badnaa, siduu jawigiisu u fiicnaa, sida hawadiisu u fiicnay, waa kasoo gabaynay, waa kasoo heesnay, waa kasoo buraanburnay, waa kasoo wax walbaan kusoo sheegnay. Addoonka waxaana kusoo sheegin lama arko, wax kasta waa kusoo sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa adduunkan abuurtay, marna uma ayna dayn war adduunkan Allah abuurtay. Allana isagaa si walba oo maaragta isagaa meelna qaboojiyey oo qabow ka dhigay barafa, oo baraf oo adan baraf la socon karin, oo qabowga oo tallajka oo kabaha oo xaaladda oo dunida innagaa Allah baa saa ka dhigay. Allaahuma laka alxamd. Ilaahay isagaa ugu sidaa uga dhigay. Meelna kulayl daba baa laga dhigay oo sida hadda Boosaaso oo kale ah, Berbere oo kale, inta xeebaha leh oo dhan. Ilaaha subxaana qaadira marka sidaa wuxuu qayira oo marna qabowga ka dhiga, marna kulaylka ka dhiga. Ilaahaasaan u xamdi iyo shukri baan naqaynaa. Marna qabow buu ka dhigay jawigan, marna kulayl buu ka dhigay. Ilaaha qaadir raxmaanka ah ayaynu mahaddaas u celinaynaa. Alxamdu lilaah wa shukri lilaah. Ilaahaasaa mahad iyo shukriba iska leh. Waxa weeye marka qofka aadamigaayo Ilaahay abuurtay waa inuu ka digtoonaadaa, waa inuu ka digtoonaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan u shariid yeelin. Waxaad arkaysaa kuwa durbaan tumaya. Qur-aanka waa shifaa lilcaalamiin weeye. Inaan qofku isku daweeyo naftiisa intuu qur-aanku aqriyo, uu korkiisa ku aqriyo, korkiisa inuu qofku qur-aanka ku aqriyo. Qofka dadka ahludiinka ama ahlu kitaabka oo alla aqoonsan inuu maaragtaa qur-aankiisa isagu leeyahay, qowlkii Rabbi ay tahay, inuu mar walba dushiisa ku aqriyo oo korkiisa mariyo waa xaq weeye.
Alxamdu lilah washukru lilah. Si Ilaahay inuu kugu gargaaro mar walba. Ilaahaas marka subxaana wa tacaala oo wax walba kuu yasiray inaad tagtid, inaad diyaarad hawadaa galayso, diyaaradda aad aragteeno balanbaalista yartaay hawadaa intay kula aado, Ilaahay nabad kaaga soo celiyo. Ilaahaygaasina aan u xamdino, ama aan gaal noqono, ama ehlu kitaab noqono, ama aan muslim noqono, inaad Allahaas maaragta subxaana wa tacaala aad u shukri yeesho mar walba, aad tiraahda alxamdulilah washukru lilah. Waa wax dan inuu kugu jirto, innagoo dhan dhammaanteen danbaa inuu kugu jirto. Marka waxaan rabaa oo waxaasoo dhan uga soo dan leeyahay dadkeena Soomaaliyeed oo Soomaalida ah, waxa weeye dad isu jajaban oo maaragtaa sida diinteennu aynu sheeganayno ayna tiraahdo ma qaadano. Qaar waxaad arkaysaa laleeyahay dhulbay iska dhaceen, qaar waxaad arkaysaa laleeyahay dhulbay xoole iska dhaceen, qaar waxaad arkaysaa laleeyahay waa isdileen badooni sababay isu dileen lama garanayo, waa isdileen baa lagu leeyahay, waana ehel kitaab oo dad muslima. Qofku marka waxaa weeye qofkan dhiiggiisu waa kaa xaaraan, ama gaal ha ahaado, ama ehel kitaab ha ahaado, ama muslim ha sheegto. Iisaankan Ilaahay abuurtay dhiiggiisu waa kaa xaaraan, inaad dishid waa khalad weeye. Hadduusan naftaada iyo maalkaaga iyo caraqaaga, cirigaaga, ciraqaaga waa ilmahaaga iyo naagtaada iyo hooyadaa iyo walaashaa iyo inta aadan gayaanka u ahayn weeye. Inta haddii lagagu soo weeraro inaad isdifaacdid naftaada waa xaq weeye. Xoolahaaga haddii la rabo in la dhaco inaad isdifaacdid waa xaq. Laakiin qof maskiina oo wuxuu kuu geystay la arag intaad miino isku soo xirtid haddaad qab isku siisid waa daalin baa tahay, jannana indha saari mayso. Waxay dhahaan kuwa, waxay dhahaan jannaanu hadeer gelaynaa. Maalin dhawd waxaan fiirsanay wiil yiri dadkaa haddaan isku qarxin lahaa oo gaariga ii qarxi lahaa cadaabta jahanabay horey ka geli lahaayeen. Waa jaahilnimada diinta lagu baranayo, waa diinta beenta ay ka sheegayaan weeye, jaahilnimada ay ku baranayaan iyo dullinimada iyo daalinimada. Diinteennu ma dhihinin qof muslima waxba kuu geysan qarxiyo dil, ma dhihin. Diintii muslimkana waxaa xumeeyey waxaasoo kale ayaa dadkii oo ka baqsiiyey oo inay dadkii ka baqaan oo dadkii u xumeeyey oo masaa'ibtoo dhan waxa dhigay waa dadka islaamka sheeganaya. Sababtay taa waxaa weeye qaar waxaa ku jira daalimiina oo diinta si khalada madaxa dadka madaxay ka gashaaye ay lugaha ka soo gashay. Sababtay taa waxaa weeye qof muslima ma dilo, ama qof iisaan Ilaahay abuurto meel iska marin waxba kuu geysta inaad dishid waa xaaraan. Anda dagaal kugu soo qaadin, adan weerar la gelin, adan dhibaato, waa khalad weeye inaad dishid. Jannaad ku galaysaa miya qof hooyaayo maskiinaho meel iska taagan iyo carruurteed gacanta ay haysad inaad qarxisid? Xaggee kuu diintaas xaggee kitaabkeena uga taalla? Meelna ugama taalla. Waa been aad soo dhadhoobateen, diintana ma ahan, diintana ku shaqayn maysaana, waxaad ku shaqaynaysaan siyaasad baad ku shaqaynaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka cafiyo waxa waddankeena 30-ka sano ka dhacaya. Hadda wixii ka dambeeya haddii laga joogi waayo oo dhibtaanu iska socoto oo dhibaatadan iska socoto, waxay noqonaysaa in cadow shisheeye aad gacanta u gelisaan. Markaasna waxaad noqonaysaan ehelu naar baad kulligiin noqonaysaan siyaasiyiinta oo dhan. Sababtay taa waddan dad masaakiina joogaan haddaad cadow gacanta u gelisaan ama dhibaato u geysataan oo dhibaato aad dhexdiisa inay isdilaaniin oo dhibaato ka dhex dhalisaan, waxaa weeye cadaabtii ninkuu yiri muxuu ahay cadaab baad hadeer wada gelaysaan baad gelaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana idiin inay aqfuri mahayo. Sababtay taa waxaa weeye daalimiin qofka xaqiisa dhiigga islaamka lama saamaxo, ma saamaxmo. Haddaa xaj tagtid iyo haddaa cimro ku dabaalatid iyo haddaad weligaa taagnaatid, dhiig islaameed kaama harayo. Albaabkaa laguu surayaa markaad ka soo baxday dambigii kale haddii lagaa soo masaxo raqabadaa laguu surayaa kobtaadii bay kaala soo noqonaysaa. Qofka marka iisaanka ah oo Ilaahay samaystay inuu wax walba ka digtoonaado weeye. Sababtay tahay wuxuu tegayaa meeluusa kasoo noqonaynin, meeluu ku waarahayuu tegayaa. Marka waa inuu ka taxadaraa si uu adduunkan isagoo wanaagsan oo sharaf looga tegi lahaa, isagoon dambi geysan si uu uga tegi lahaa.
Isagoon waarid dembi ka geysan si uga tegi lahaa, siduu walaal uusan dembi ka gelin uga tegi lahaa, si uusan muslimka Ilaahay ama iisaanka Ilaahay samaystay dembi aada uga gelin sidaa uga tegi lahayd, waa inaad falankeeda qabataa. Ma ahan inaad maaragtaa muxuu ahayto adiga hawaawigaaga iyo waxa naftaadu rabto inay kuu jiido, ad hadhowna tiraadi jannaan rabaa inaan galo, inta qof islaam xabad dhafoorka ka saadhid ama usoo dhuumatidoo xaalad basiidaho uu gacantiisa ku sita aad ku dishid. Waa dulmi galle iska gelaya adduunka. Haddaba hadda habow badata Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan qaniya, ciiddiisaa yuru baa dahaba, iska dax kaloo ciiddiisa ayaa dahaba, laakiin maale dad ma haysto. Dadkiisii oo dhan waa wada siyaasi, rag iyo dumarba. Dad badan oo khayrka ka shaqeeya waa jiraan, wadaaddo islaam oo khayrka ka taliya oo wanaagsan waa jiraan, laakiin laga maqal mayo, wax ka dhagaysanaya male. Dad muslim oo wanaagsan oo fiican baa jooga, mashqal baan joogaa, sidaa u maqlaysaanba ama adoo aragtaanba, shan dad baa jooga. Marka waxa weeye iisaanku waxa weeye dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan oo fiican oo sharaf badan baa jooga, oo maaragta mar walba waxa wanaagsan jecel, mar walba Alla ka baqa, mar walba ka xishooda wixii ceeb iyo dembi. Ceeb adduunka midda taalla waxaa ka dara midda aakhiro taalla. Sababtay ta aakhiro sidaa hadda laysu yaqaan baa aakhiro laysu yaqaanaa. Sidaa aynu isu wada garanayno ayaynu isu wada garanaynaa. Ceebta adduunku aad ka baqaysaa midda aakhiraa ka daran, midda aakhiro ayaa ka daran. Innaguse midda adduunka bes baynu ka baqanaa, reer hebel amayna arkaan, ama heblana aragtaa, ama hebelna arkaa, laakiin midda aakhiraa ka daran. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waxa aynu maaragtaa aynu ceeb ka cararayno, haddaynu Allaha subxaana qaadira aynu ka carari lahayn inaynu hortiisa biri ku ceebowno ayaa wax walba ka fiicnaan lahaa. Sababtay tahay isbaaraynu soo dhigan, sababtay tahay gabdhahii baynu iska soo qabsan, carruurtii baynu iska layn, wax aynan isku soo samayn adduunka ma lahan haddaynu Soomaali nahay. Wax inoo dhiman oo aynu hadda ka bacdi isku samay. Hadda waxaan maqli jiray qofka la yiraahdo hebel warheedha ama balaayo qabahaas intuu xanaaqa saa igu sameeyaa, wixii oo dhanba intaan la gaarin waqtigii baabad isku wada samayseen oo isku dhammayseen, waabad soo dhammayseen. Wax kaloo qofkaan aad dhihi lahayd oo u harsan oo aad ku samayn lahayd maba jiro. Khalaas, waad soo dhamay, naagihii waad isa soo qabsateen, waad isa soo layseen, guryihii baad iska dhacdeen, carruurtii baad iska dhacdeen, waad isgubteen, waa is olojiseen, beerihii baad iska gubteen, baraagihii baad iska qarxiseen, kulli shay waxaad isula harteen male. Iisaanku marka intaa markay isku soo sameeyaan waa tashadaan, Ilaahay bay u noqdaan, aakhiradooday dib u fiiriyaan, war maxaa inoo danahay yiraahdaan. Laakiin inaynu weli ololihii iyo qabiilkii iyo dabkii iyo muxuu hayto dhibaatadii weli aan ku sii soconno, Soomaali ay soo dulinimo ma ahan. Dulinimona waa ka darantaa, dulinimo maahana waa ka darantaa. Sababtay taa dad baa inta isdilaaneen baa ka heshiiyaan, ama suuqay kala galaan oo waa kala tagaan, ama waa la isdilaa oo waa la heshiiyaa, gacantaa la isa saaraayo. Wixii hore oo dhan annagu haddaan gobollada dhexe nahay waxaan dhahnaa xale dhalay baa laga soo noqdaa. Marka waxaa weeye walaalayaal inaad mar walba aad ka fakartaan war maxaa inoo dana, aakhiradeenna maxaa u dana, xayaatadeenna aakhira maxaa u dana, nafteennan berri maxayna weydiinaysaa, dariskeennan muxuu ina weydiin berri, maxaynu berri la kulmaynaa markaynu berri inagoon awood lahaynoo hilib meel yaallaa maxaynu aakhira la kulmaynaa, inaynu isdhahno weeye. Ee haddaan weli oloolihii ku jirno, odayaal waxaad arkaysaa qabiil weli durbaanu tumahaya, annagoo reer hebelaho nala yaqaan, annagoo reer hebela, annagoo ku lowlabahay, annagoo reer hebela, annagoo nala yaqaano, annagaa nala yaqaan, annagoo reer iyagoo leh baad arkaysaa.
Qabiilku berri qabriga idiin raaci mayo. Qabiilku berri aakhira jannada idinla geli mahayo. Qabiilku adduun iyo aakhira midna waxba idiin tari mahayo. Maxaa marka dhaama ila Ilaahay qofkaas ka boqo, Allah subxaana qaadira inuu ka boqo, inuu Allah u noqdo, inuu berri qabri galayo aan ka soo noqosho lahayn ayaa la rabaa. Inuu og yahay oo ka og yahay oo uu laabtiisa ay ku qoran tahay. Uu yidhaahdo, war berri maxaad la tegaysaa? Ninyow, maxaa berri la tegaysaa? Maxaad Alla la hortegaysaa berri? Hadduu intaa garan waayo qofkaas, Alla garan waayo, hadda qofkaas waxa weeye waa qof aan Allana garanayn meel loo wato. Ilaa waxaa le dadka markii ay dhashaan oo ay dhashaan baa waxaa loo qoraa janno iyo cadaabta loo kala qoraa. Qof waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay hal taaka markuu usoo jiro jannada ayaa laga dalfiyaa daf. Markii laga dalfiyaa waxaa la geeyaa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray. Qaar baa waxay dhahayaan, haddiiba markii horeba naloo qoray, waxaanu samaynaynaa hadhow meeshii naloo qoray nala geynaya. War Ilaahay waxa weye waa qafuur raxiim. Adoo waxun sameeyey baa Ilaahay kaa cafiyaa, adoo dembi galay baa Ilaahay kaa cafiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Laakiin mar walba qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxsan ka baryo, Ilaahay inuu wax fiican ka baryo, oo Allaha qaadirkaa hortiisa biri wax khayr qaba la istaago, oo Alla dembi dhaaf weydiisto, oo naxariista Alla weydiisto, wax ka fiican ma leh. Waxaad arkaysaa hooyooyin oo dharkii u dhigtay waddanka adduunkan dharkii dhigtay baad arkaysaa. Waxyaala aanan hadda meeshaan uga hadli karin iyagoo ku hadlayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ilmaha la arki jiray, ilmo la celceliyaa la arki jiray, laakiin hooyooyin waaweyn oo la celiyo waa ceebtii adduun weeye. Soomaalidu marka dad dhaqan leh bay ahaayeen, dad sharaf leh bay ahaayeen, dad iimaan leh bay ahaayeen, dad Alla yaqaanay ahaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaysaa intaasuba inay nagu soo yaraatay, intaasuba inay nagu soo yaraatay oo ay si inoogu soo yaraatay. Marka walaalayaal, waxay la tahay dadku waana iga aqli badan yahay. Wax akhriskana waxaa laga yaabaa dad afaf badan akhriyaa inay jiraanin oo arkaa waxaan aan sheegayo ama aan ka hadlayo wax badan inaad aragteen baa laga yaabaa. Qofka insaanka marka waxaa weeye mar walba inuu Ilaahay u toobad keeno, sababta ta Ilaahay waa kii raqabadaada isku kabay, waa kii muxuu hayto naftaan yartaa kuga afuufay, waa kii caqliga iyo samca iyo basarka kuu yeelay, waa kii ku wanaajiyo ku quruxda badiyo suuraddan quruxda badan kaa soo saaray. Waa inaad ogaataa inaadan dhayal ku imaanin, inaadan cayaar laguu soo samayn, adduunkan laguu keenin. Waa inaa qofku ogyahay hooyada waxyaalaha aan wanaagsanayn, ama hooyadaas ilmay leedahay oo gabdhay dhashay, ama wiilalba, wiilalna waa u joogaan, gabdhana waa u joogaan, Ilaahay baa ku risaqay ilmahaagii. Marka waxaa laga yaabaa inaysan adiga kula dabeecad ahayn oo sida adigu aad isu gelaysa aysan isu gelinin oo ayagu kaa wanaagsanaadaan baa laga yaabaa. Wiilkaaga waxaa laga yaabaa berri inuu gabar kale oo reerood oo reer gabar soo rabaysan oo hooyadeed iyo aabeed kusii toriya tacabeele inuu guursado. Wiilkaagii waxa weeye isaga aakhire hadduusan waxu oolin, adduunka ceebtiisiibaa u taalla in lagu caayo, hooyadaabaa saa ahayd, hooyadaa keer bay ahayd, hooyadaa kanay ahayd. Ilaahay agtiisii na tiisii waa u taallaa. Tii adduunkana adigu haddaad adduunka sharaf ka rabin, asaga waxaa laga yaabaa waa dhallinyaro inuu adduunka sharaf ka rabo. Midna umaada soo eexaynin. Ehel baad ka soo dhalatay, walaal baa kula dhashay, adeer baa kula dhashay, hooyo macaan oo wanaagsan baa kusoo dhashay, ayadiina gurigeedii baad ceeb ugu gelisay. Waxaad arkaysaa wiil gabar iska dhigay oo intuu qaatay yiri waa lay qabaa. Weli iyo Allah iyo cimriga intaan soo taagnaa waa waxaanaan qof Soomaaliya weli ku maqal. Oday awoowaya, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsayd Allaha ka waraabiye, baa waxaa la yidhi adeerkay Cabdi wuxuu aaday Xamar buu aaday.
Allama maxaa la iiga celin waayey Xamar? Hadda waagii hore baadiyaha midhaa la joogay, Xamar waxaa loo qaban jiray qofka tagaa midhaa qof dhintayba inuu yahay. Maantana Xamar baa waddanka ugu wanaagsan oo haddaad aragtid, Ilaah baan ku dhaarta. Anigu hadda waddan badan waa dhaweydo aan waddankii tegay, waxaan soo maray ilaa Hargeysa ilaa iyo Xamar waan socday, intaa udhexayso gobolladana waan maray. Meel ka wanaagsan casarkii meel taxfiidka la aadahayo oo odayaashii iyo carruurta isu raacayaan Xamar ahayn maana arag. Maxaad iiga celin weydaan Xamar inuu wiilku aadaa layidhi? Maxaa dhacay baa layidhi. Hadda wuxuu yidhi isagoo meelahaas taagana maa wax layga yeelaa. Waagaas hadda midha waa kontomeeyadii uu saa leeyahay odagaas. Midhaa waagaas waxaa kasoo wareegatay 50 sano ansaa uu leeyahay odag. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan inaad intaasoo qof oo aan dembi lahayn aad dembi usoo jeeday, inaad dadkaas ku dambaabaan. Iyagu dembi ma leh, laakiin dadkii baa ku dambaabaya. Wiilkeedii baa saa noqday, gabadheedii baa saa noqotay, waxaasoo dhan baa la daldalaya. Dembigaas yaa geystay oo dadka muslimiinta inay dambaabaan adaa u kasay, oo adaa dembigii waxa weeye waxaad noqotay Haabiil iyo Qaabiil baad noqotay. Haabiil iyo Qaabiil ilaa iyagaa isi soo dilay, labadii wiiloo walaalaha ay gabdhaha isku dilay. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo.